العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guud ahaan, marka koowaad waan hambalyanayaa gobolka Saaxil isu soo baxyadii sharafta lahaa iyo hiilkii loo muujiyey ciidanka heeganka dalka u ah. Waxaan mar labaad saaka ku faraxsanahay maayirka degmada Sheekh iyo barasaabka gobolka Saaxil oo dhan iyo salaadiinta gobolka Saaxil iyo saxaafadda deeqdan kala duwan ee qiimaha iyo qadarka weyn ciidamada qaranka u leh ee laga amba bixinayo duleedka magaalada Sheekh, loona geynayo ciidanka jiidda jooga. Waxay runtii ibafur wanaagsan u tahay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan maamulka gobolku uu qaaday iyagoo isku duuban waxay tusaale wanaagsan u yihiin niyadsamida ay ciidanka u muujinayaan madax dhaqameedkooda, madaxdooda, mas-uuliyiinta maamul heer degmo ilaa heer gobol leh. Waxaan isleeyahay waa taariikh weyn oo runtii garab iyo gaashaan u ah ciidamadeenna kala duwan ee dalka. Waxaan intaa u dhaafayaa, markaan taa ka yimaado, ciidanka qaranka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidan Madaxweyne Muuse Biixi leeyahay maaha, ciidan uu leeyahay xisbiga Wadanina maaha, ciidan uu leeyahay xisbiga UCIDna maaha, ciidan urur leeyahayna maaha. Waa ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu iska leeyahay. Wixii caadifada iyo wixii calama ah horeba dhowr mar baan uga hadlaya. Waxaynu gashanaynaa marka marxaladaha dalkana qaranku galo jeebadahaynu gashanaynaa. Midnimadeenna, wadajirkeenna, umadnimadeenna, walaalnimadeenna, horumarkeenna ayaynu heegan u wadagelaynaa. Waxaynu isku hayno, waxaynu isku nahay baa ka weyn. Tanoo keliyaata kuma koobnaanayso. Ciidan kastoo jiid kasta inaga jooga, ka galbeed jooga, ka Jabuuti jooga, ka Etoobiya jooga, intuba way nooga baahan yihiin. Waxaa maanta aanu ka hadlaynay ka gool ahaan xeerka ciidanka. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda ka mid ah, markay arkaan ilmo uu askari dhalay, inay mudnaan gaara siiyaan. Askariga ilmihiisa iyo ilmaha xildhibaanka iyo madaxweynaha ilmihiisa iyo wasiirka ilmihiisu waa inu isku derajo inoo taagayn, bale waa inuu inooga derajo sarreeyaa askariga dalka difaacaya ilmihiisu. Waxaan bartan uga faa'iidaysanayaa kelmad kooban. Waxaanu galnay sana dugsiyeedkii. Waxaa iminka la gelayaa sekandariyada ardayda cusub ee gelaysa, waxaa la gelayaa jaamacadaha iyo iskuullada private-ka, gaar ahaan sekandariyada. Waxaan ugu baaqayaa deeqaha waxbarashay sanadkan bixinayaan inay mudnaanta siiyaan ardayda askartu dhashay, oo arday kaste oo ID kaarka aabihii wata, ama military ha noqdo, ama ciidanka xuuraanka ee xogta dalka ilaalinaya ha noqdo, ama ka taraafikada ha noqdo, ama ka bileyska ha noqde, inay scholarshipka bixinayaan ardayda ay siiyaan jaamacadaha dalku. Sekandariyada private-ka loo leeyahay inay tallaabadaa qaadaan. Waan mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay, waan jecelahay ciidankayga, waan ku faanaynaa, dalkayagaanu ku faanaynaa, isagaanu wax ku nahay, isagaanu madax ku nahay, ciidankayagaanu berber taagannahay. Ka labalabaysan mayno, ka libaysan mayno. Ciddii aan taa raalli nagaga ahayn iyada cirka roob ku og. Mid baanu ummadda Somaliland nahay, mucaarid iyo muxaafidba mid baanu nahay, madaxweyneaanu mid ku nahay, difaaca dalkaanu mid ku nahay. Waan isberber istaagaynaa. Taariikhdaana dadka kala xusi. Waan una mahadnaqayaa barasaabka iyo libaaxaasoo iyo maayirka magaalada Berberaba runtii isu soo baxyadii ay sameynayeen. Maantana dee waa naga sheekh, aniga boqorkaygii, Ilaahay khayr badanaa siiye, Boqor Axmed, oo hawl umadood unu soconay aanu bartan kula kulannay. Wixii dambena idinkaa sii wadi doona. Iminkana safar baan nahay. Waa idiin ducaynaa. Ilaahay dalkii dadka inoo wanaajiyo, ummadeenna quluubteeda ha isku soo dhoweeyo, Ilaahay hayna mideeyo, horumar waara Allah hainoo gaarsiiyo. Somaliland oo midnimadeeda iyo wanaageedu samada tagaa inoo ballanaa, midnimadeenna inoo ballanaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.